Kadib uu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alaa ina silcata Allaahi ghaaliya." War hooy, Ilaahay badeecadiisa waa qaali. Alaa ina silcata Allaahi aljanna. Ilaahay badeecadiisa waa janno. Camalkeennan gelabgelabka janno maba gooyaba. Jannana hee sideedaba camal lagumaba galaba. Weligaaba habeen taagnaaw, cibaado u taagnaaw, weligaa maalinta saa'imaa u soonnaaw, oo weligaa soon hafur haddaa rabto, mar kastaba camalkaada waa daciif. Jannada Ilaahayna waa qaali. Rajulun min bani Israa'iila cabada Allaha 700 sana walam yacsi Allaha caza wajalla darfata cayn. Nin mu'min ah oo reer Bani Israa'iil ka mid ah, ummaddii Nabi Muuse calayhi salaam, 700 oo sano cibaadaysanaya oo hal dembiba uu ka dhicin, hal jeerna una dambaabin. 700 oo sano ma yarta. Waktigii geeridiisa markaa la gaaro, Ilaahay baryay, wuxuu yidhi: "Allaahuma tawafanii ilayka wa anaa saajidu laka." Ilaahu i oofso anoo adiga kuu sujuudsan. Qofkii la oofsada ka war asoo sujuudsan. Aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonka rabbigiisa markuu ugu dhowaasho badan yahay waa markuu sujuudsan yahay. Waa laga aqbalay, asaa asoo sujuudsan nafta laga qaaday. Waa la dhaqay, waa la kafanay, janaasaa lagu dukaday, qabrigiisaa la geeyey. Labadii malagoo Munkar iyo Nakiira u yimideen, meeshay su'aali lahaayeen bishaaray u wadaanba. Addoon Allow, Rabbiyaan kaaga soconnaa. Rabbina wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Yaa cabdii, udkhul jannatii biraxmatii." Rabbi wuxuu ku soo yidhi: "Jannadayda gal, raxmaddaydana ku gal." Markaasuu yidhi: "Laa, bal bicamalii." Mayuu yidhi, taas waa diiday. Ilaahay raxmadiisa ku geli maayo jannada. Waa soo shaqaysta yidhi, xaa dhax camalkaygaan ku gala uu yidhi aniga. Ilaahay malaa'igta u waxyooday: "Addoonkayga hadduu camalkiisa jannadayda gooyo, ha loo xisaabiyo." Khayrkii iyo wanaaggii uu suubinayeyba hanuunkaygu ka mid ahay. Haddaan lagu hanuuni lahayn, khayr ama u suubi lahay. Xibnahu ambase ku sujuudaayey ambase uu ku rukuucayana anaa iskale. Xibnahan angama iskale, yaana siiyey. Qofka bini aadamka wuxuu ka kooban yahay 360 xibin uu ka kooban yahay. Hal xibin oo anaka aan leenahay may ku jirtaa? Ilaahna siiyey. Xibnahaas uu ku cibaadaysanayey ambase uu ku sujuudaayey ambase uu ku rukuucayana anaa iskale, iiga baxsa. Inta kale camalkiisa loo xisaabiyo. Maba soo harin camal maho. Maxaa yeele hanuun ba hadduu jirin camal ma jiri lahayn. Xibnahan hadqaad haddaadan haysaninahe cibaado ma guda kartidba. Ilaah waxba uma soo harin. "Idhabuu cabdii ilaa naari." Hadda addoonkayga naartiida uwaduu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Addoonka markaasuu qayliyey: "Rabbiyow, jaahilnimay iga ahaatay. Rabbiyow, haddaan waxaan qiraa inaan jannadaada geli karin ilaa biraxmatika, naxariistaada inaan ku gala maayo." Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo arrintaas ka warramaya wuxuu yidhi: "Lan yadkhula axadukum bicamalihi aljanna." Axad idinka idin kamid ummaddaydiyey camalkiisa janna maba ku geli karaba. Walaa anta yaa nebiy Allah, Ilaahay nebigiisiiyow, rasuulka Ilaah, xataa adiga Nebi Moxamed ah sala Allahu calayhi wasalama camal aad suubsatay mawaana janno ku geli karin. Walaa ana, xataa aniga camal aan suubiyey janno kuma geli karo, ilaa an yatagamadanii Allahu biraxmatihi. Ilahu inuu naxariistiisa ugu daboolo ma ogi. Wax jannada lagu galaya marka camal miya? Maya, waa raxmad Ilaahay. Hanuunka waa raxmad Ilaahay, cibaadada waa raxmad Ilaahay, tawfiiq waa raxmad Ilaahay, wanaagga khayrka aad suubinaysid Allah kugu hanuuni waa raxmad Ilaahay. Saas darteeda dadkii saadaadka ee dariiqada aan ka soo gaarnay waxay ahaayeen kuwo muriidiintooda ku tarbiyeeyey, sidaasay ahaayeen.